Raggii shayddaankaasi helay kutubaha weyn, waxaan leeyahay war Puntland lambar 1 ama lambar 2aad ka ahaydeen, muslin oo dhan, Daarood oo dhan, Harti oo dhan yaa idiin gurmaday inaad cid wax noqotaan ka shaqeeyey. Ha sababinina Dhulbahanta inuu islaayo, Harti inuu islaayo, Daarood inuu islaayo. Cadowga meel walba irdaha ka soo jabsaday yaan la gacan siinin. Madaxweynaha Soomaaliya aragtidaydu siday qabto wuxuu ila yahay nin qandaraas u soo qaatay Soomaaliya burburinteeda oo dowladaha Soomaaliya neceb qandaraas ka soo qaatay baan is yiri waa u egyahay ama waayahay. Soomaaliya meel kasta ha joogto, Ilaahay ha u toobad keento. Abaar baa jidha, Allahayna ka koriyo. Cudur baa jira, Allahayna ka koriyo. Colaad baa jidha, Allahayna ka koriyo. Ha la rabi baryo, Ilaahay ha loo noqdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Mahdi Macalin Daahir, oday Soomaaliyeed ah, waxaan rabaa Daljir inaan ka hadlo waxyaalo quseeya Soomaaliya. Marka hore wixii islaam ah oo mutal Maxamed ah oo Soomaalidu ka mid tahay waa salaamayaa. Shaqaalaha Daljir iyo maamulkiisa, maamulkoodana waa salaamayaa. Kulli waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib dhowr qodobo waxaan rabaa hadday Ilaahay igu aadiyo inaan ka hadlo. Qodobadan ka hadli doono dadka qaar inuu karhadaa dhici kadha, qaarna ay la qumanaato. Waxaan bisinka u qabsaday oday adeerkaya yaa aalaa wuxuu markuu hadalka bilaabayo bisinka qabsan jiray, wuxuuna ku macnayn jiray hadduu qofku si xun u hadlana xirsixir buu u yahay, hadduu si fiican u hadlana xirsixir buu yahay. Labadaba afka belku goysay baa dadku yidhaahaa seebu u hadla, hadduu xumeeyey iyo hadduu hanaajiyeyba. Marka sidaa darteed baan bisinka u qabsaday. Aan u gudbo marka qodobada aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya aragtidaydu siday qabto wuxuu ila yahay nin qandaraas u soo qaatay Soomaaliya burburinteeda oo dowladaha Soomaaliya neceb qandaraas ka soo qaatay baan is yiri waa u egyahay ama waayahay. Waxaan kaloo ku tuhunsanahay ama aan isleeyahay waayahay Al-Shabaab inuu madaxweyne u yahay. Haddana labada qodobba waxaan isleeyahay wuu isku wataa. Markii dhaqankiisa aan eegay iyo sida Soomaaliya u kala luntan tahay oo meel waliba xabad uga qiiqayso oo uu madaxweyne u yahay meeshuu Soomaaliya isku dumi lahaa uu ku kala geeyey qandaraas uu soo qaatay. Taa markaa halkaa uga gudbo, waxaan maqlay nin saahid ahaan jiray oo Ilaahay cibaadadiisa inuu u go'a rabo baa waxaa ogaaday Ibliis. Saahid waxaa la yidhaahaa qofkii aan aqoon qofka cibaadada Ilaahay u go'a, inuu cibaadada Ilaahay waxaan ahayn uusan qaban baa saahid la yidhaahaa. Ninkaas waxaa ogaaday Ibliis. Ibliiskaasi markuu ogaaday ninkaas yuu shiikh isku soo shabaxay. Ninkiibuu u yimid, wuxuu nin yahow nin fiican baa tahay, waxaan ogaaday inaad nin Ilaahay u go'ay tahay, waxaan rabaa inaan kuu faa'iido. Anigu nin sheekh ahaanahay, kutubuu soo qaatay, cimaamado iyo weyse soo hakiray, inaan kala faa'iidaysano baan kuugu imid. Ninkii Allahu aclam wax uu ka ogyahay male, waxba kama qabuu yidhi haddaad kala faa'iidaysanayno. Kutubihiibuu u bilaabay, cilmiguu u mariyey, mudduu sidaas ku waday. Markii ninkii ogaaday, Ibliiskii markuu ogaaday ninka qalbigiisii inuu hantiyey, iyo wuxuu u bedelay Cilmigii wuxuu ku yidhi, niyahu qofku ilaa uu dhasho ilaa uu ka dhinto inuusan dembaabin wax fiican weeye, laakiin waxaa ka fadli badan 100% qofku intuu dembaabo inuu toobad keeno. Wuxuu sameeyey ninkii markuu qalbigiisii hantiyey oo sidaa u ogaaday, yuu naag shayddaamada u soo xerogeliyey. Ninkii wuxuu yidhi, shiikhaagi waa kuu ku yidhi waa la toobad keenaaye. Naagtiisi wuu iska isticmaalay. Naagtii uur bay yeelatay. Naagtii uur bay yeelatay. Shiikhii buu sheegay, wuxuu shiikhow saasaa igu dhacday oo naagtaasaan iska barakaystayoo uur bay leedahay. Wuxuu yidhi, waxa macno ma lehe, way ku ceebaynaysaa iyo dil. Naagtii sidii buu ku dili. Shaydaankii reerihii naagtu ka dhalitay wuxuu yidhi, ninkaasaa gabadhii naagtii nii dilay ee u sheegta. Naagtii baa loo sheegtay. Haddana shiikhiisii buu ku soo noqday, wuxuu shiikhow waa la ii haystaa naagtii. Siyo war ka dhaaro, ma haddaad qiranaysaa adigu waad ku ceeboobaysahay. Haddana kitaabuu ka mariyey, kitaabbuu maray, sino iyo dil iyo kitaab beena markuu mariyey iyo wuxuu yidhi, wax markaan isugu keen haray ma jiraan, meeshaan kula rabay haddaad joogtaa. Hadalkaa waxaan uga jeedaa nimankii ururkii la odhan jiray Khaatumo. Horta shaydaankaasaa helay, shayddaankaa ku tuba weynaa baa Khaatumo nimankii la odhan jiray helay. Khaatumo marka Puntland bay ama lambar 1 ka ahaayeen dadkii dhistay ama lambar 2. Cid khasab kaga saadhina ma jirin. Cid diiday oo inta la wada hadlo in ay ka baxdo Puntlandna cid ku khasabtay ma jirin. Waxaan leeyahay dadkii waayo aragga ahaa oo reer Khaatumo ahaa waa arrintaa inay ka taliyeen oo laga tala diiday waa maqlay. Raggii shayddaankaasi helay kutubaha weyn, waxaan leeyahay war Puntland lambar 1 ama lambar 2aad ka ahaydeen, muslin oo dhan, Daarood oo dhan, Harti oo dhan yaa idiin gurmaday oo waxqaba inaad cid wax noqotaan ka shaqeeyey. Aqoonsi 25-kii bishii la odhan jiray August yaa horta Ilaahay aqoonsaday. Aqoonsiga Ilaah mid ka weynina ma jirin, Ilaah baa aqoonsaday. Daba iska raacin bay u baahnayd. Nimankii cadowga ahaa oo shayddaanka kutubaha weyn ahaa horta baa idin dafay, ragga qaarkii dafay oo madaxda ka ahaa. Isimada waa ka warqabaa siday u qaybsameen, shacabkii waa sidoo kale. Walaalayaalow, ha sababinina Dhulbahanta inuu islaayo, Harti inuu islaayo, Daarood inuu islaayo. Cadowga meel walba irdaha ka soo jabsaday yaan la gacan siin. Waxaan idinkula talinayaa intaa ha sababina islayn. Xasan meel walba dabbuu ka shiday, Soomaaliya dabbuu kaga shiday, qof ay ka qarsoon tahayna lama arko. Waxaan leeyahay Ilaahay mid ka khayroon hainuu ku bedelo, Ilaahay mid ka khayroon hainuu ku bedelo nimankaa. Marka horta saasaan kula talinayaa walaalaha iyo ah shayddaankaa kutubaha weyn ha iska naareen. Tala midaysan iyo tabar midaysan iyo toobad midaysan baa guushaa lagu gaaray. Aqoonsigii Gooja Cadde 25-kii Ogost Ilaahay aqbalay, aqoonsi ka weyni ma jirin. Waxa kale daba iska raacin bay ahayd. Cadowgii ka soo horjeeday intaas in maanta la yidhaaho aqoonsi laga raadsho waa talaxumo. Waxaan leeyahay taladii midaysnayd iyo tabartii midaysnayd iyo toobadii midaysnayd ha loo noqdo. Saasaan kula talinayaa nimanka la yidhaaho Khaatumo la oran jiray. Midda kale, dhulboob iyo hantiboob baa lagu ogaa madaxweynaha Soomaaliya.
Haddana wuxuu keenay magacyadii xataa inuu boobo. Anaa hadda u magac bixinaya nimanka waqooyi bari la baxay. Waqooyi bari meel baa la yidhaahaa, waqooyi galbeedna meel baa la yidhaahaa. Waxaan rabaa marka inaan hadda laga bilaabo u bixiyo oo la qaato waqooyi dhexe. Waa in waqooyi dhexe hadda laga bilaabo la yidhaahaa. Go'niinna cid u diidaysaa ma jidho, islaamna kuma noqon kardhaan. Xasanna wax idiin qaban mayo, inuu wax idinka dusha maahan. Shaydaanka kutubaha weyn buu idinku noqday. Iyagana intaas baan ku gebagabaynaya. Qodobka ii haray waxaa weeye, Soomaaliya meel kasta ha joogto, Ilaahay ha u toobad keento. Abaar baa jidha, Allah ina ka koriyo. Cudur baa jira, Allah ina ka koriyo. Colaad baa jidha, Allah ina ka koriyo. Ha la rabi baryo, Ilaahay ha loo noqdo, ilin godan ha loo rabi baryo, ha lagu roob doono. Roob abaartii iyo cudurkii iyo colaaddii iyo carada Ilaahay intaasoo dhan in la toobad keenaa lagaga bixi karaa. War sidaa aynu yeello, sidaa aynu ku gebagabayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya farad khayr raba Ilaahay inuu furo, abaarta inuu Ilaahay ka badbaadsho, colaadda Ilaahay ka badbaadsho, cudurka Ilaahay ka badbaadsho baan Ilaahay ka baryayaa. Waana ku kalsoonahay baryada Ilaahay. Sidaa ha la yeelo. Waxyaala aan tabtabahayaana way iska jiraanoo miyi ka soo galay baanoo iska oday reer miyiya. Wixii aan ku dardari lahaa wakhtigaan ii oggolayn. Waxaan ku gebagabaynayaa farad khayr qaba Allah inoo furo. Wixii islaam oo ummaddii rasuulka ah oo saxda ah ha la rabi baryo, ha la qur'aan akhristo, ha la sadaqaysto, Ilaahay ha loo noqdo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.